Waan wanaajinayaa haddaan waxbaan soo qaban, been bay ahayd. Sayna waxay u rumoobaan waxa weeye, mar alla markii aan soo aan kursiga aan soo koraynin, nin kasta, nin shan goor soo noqday iyo in laba goor yimidaba, waxbaan dadka u sheegnay. Nin kastaba meeshuu ka soo baxay waxbuu u sheegay oo yidhi waxaabaan qaban doonaa, taa kalaan qaban doonaa, oo maxay ahaydey fulaan baan samayn. Been baan soo wada sheegnay. Anu markaan iska soo qaado, waxaan ka imiday gobol halkaaya magaalada koonaheeda Awdal la yidhaahdo, biyo u qodnayn, ceelna u qodnayn. Sidii maxayday aan wax uga qabanayay waan wanaajinayaa baan idhi. Awdal iska daa, waa meeshii magaca lahayd, waan wanaajinayaa haddaan waxbaan soo qaban, been bay ahayd. Sayna waxay u rumoobaan waxa weeye xeerkan waxaanoo la ansixiyo oo la daba joogo oo midho dhala oo soo socda oo yimaada oo wanaaggii yimaada, wanaaggaa dadka deeqa, wanaaggii oo halkaa gaadha oo yaa maxayday habboon. Anugu waxaan leeyahay wanaagga siday mudho u dhalaan xeerarkan bay ku xidhan tahay. Guddiyadu labada aqalba ha daba joogaan xeerarkan iyo wasiiradan ay u yeedhayaan say u socodsiiyaan ay u soconayaan, ha la daba joogo, midhaha laga dhaliyo, midhahaabaa dadka wada gaadhaya. Sidii berri toole innaguna ay wax noo tartoo na 4 sanaan joogayna, berri toolena dantii aan qabanayna way taallaa un, si shicibkuna u arko, waxna loo qabto, wanaagu yimaado. Ee berri toolena hadday qof iyo cod timaado iyo haddii sidoo kale ay timaadaba aanan magac ugu yeelanno oon u martabayno ayaan leeyahay. Haloo maxay ahayday ha loo sala joogsado. Kolkaas sidaa darteed anugu waxaan taaganahay xeerarka wax bilaa faa'iidii ma jiraane, waa gundhig, gundhigii iyo asaaskiina waxa marka dambe ayaa dib looga fiirsan oo kitaab qur'aana maahayna qodobkii cadilma dib baa looga bedeli, waa la joogsan oo laisul taagi. Kolkaa haddii iminka waxaan taaganahay haba soconno hanbaxno, laakiin waxaa ka muhiima xasuusta marka aan soo noqonno labada bilood ee fasaxa ah, waxaa la rabaa guddi kastaba inuu wixii la ansixiyey uu daba joogo. Anuu xeeroosaadkaan nahay, xeeroosaadka haddaan nahayna waa inaan soo saarno mashaariic wax lagu qabanayo oo korjoogteynayo oo dabagalaya guddiyaasha oo soo qabanaya si loo shaqeeyo ay wax u yimaadaan. Sidaa waa marka aan soo noqonno weeye.